Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa soo baxay laba arrin oo deg deg ah. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa Baariis ayaa nin qunsuliyadda Iiraan intuu agteeda istaagay yidhi "Waan isqarxinayaa," intuu qayliyo dhawaaqay. Kadib sawirada iyo qoraalka sida Anadol ay soo warinayso, ninkaasi waa la xiray. Eriyadinka oo dhanna dabcan boliis ayaa sidaa u buuxa oo lama mari karo, lama soo geli karo, way xiran yihiin. Ninkiina kolley adiga baarid ayaa ku socota. Waa qunsuliyadda Iiraan ee ku taala Baariis. Arrintaas waa degdeg, taqriiban 3 daqiiqa ka hor weeyaan. Midda kale waxay tahay, Iiraan sidee wax u gaareen? Maxaa dhacay? Maxaa yeelay akhbaarta hadda soo baxaysa waxay sheegaysaa sawirka ugu horreyn haddaan ku bilowno waad yaabi doontaa. Maxayse Israa'iil u sheegan? Nacam, arrin weyn ayaan wadaagaynaa biidn illahi tacaala. Sawaariikhda la isticmaalay haddaad maqasho waad yaabaysaa. Yani sawaariikh maahan, droneskan noocan ah ayaa loo isticmaalay weerarka Iiraan. Droneskan ma garan kartaa khasaaraha ay dhalin karaan intay la eg yihiin? Waa kuwe? Waa kuwa annaga caadi waxaan ku duubanno. Say macquul ku tahay marka droneskan halkay ka soo kici karaan? Ugu horreyn akhbaaraadka deg deg ah ee ugu horreeya waxay sheegayaan, waa kana weliba, Israa'iil waxay diyaaradahaasi yaryaraad arkaysaa ay ka soo kicisay gudaha Iiraan. Hadda waa sida, yacni Israa'iil ayaa waxay joogtaa gudaha Iiraan. Say ku joogtaa? Hal mar intaanan faahfaahintan ku siinin waxaan aadaynaa hal mar oo aan kuu faahfaahinaya, kuu sheegayaa. Yaa xusuusta isbuuci lasoo dhaafayey nin lagu qabtay Malaysia oo Israa'iili ah? Wuxuu waday saddex qoryo AK inay yihiin aan u malaynayaa, iyo laba M16 iyo laba drone. Sagaal isku dar ayay ahaayeen ama 10 hub ah oo furfuran ayaa lagu qabtay Malaysia. Ilahay amarkiisa videogaasi inaan kasoo hadlaan rabay, waan screen recording aan ku samaystay, waan duubtay, laakiin maanta haddaan raadiyey haddee wixii aan duubay iyo wixii aan keydiyey ayaa tirada intay ka bateen, malaha waan saaray ama uu ku jiraayo. Almuhim siday ahaataa, mar kalan hadday suuragal noqdana soo bandhigaynaa, haddii kale waan kuu sheegaya. Ninkaasi siduu kusoo dhaafay airportka Malaysia, say macquul ku tahay? Ogow, airportka dhexdiisa laguma qaban, waxaa lagu qabtay markuu airportka kasoo baxay ayaa lagu qabtay. Siduu kusoo geliyey? Ogow, airportkuna kasoo galay oo kasoo degay. Waxay sameeyaan markaan kuu sheego, qofka mobilka wuu qaadan karaa, laptop wuu qaadan karaa, caadiyan waa sharciga. Xataa laptopkaada sharciyan waxaa lagu ogol yahay inaad diyaaradda la gasho, soo sidaa ma ahan? Ayib, waxay sameeyaan marka inta la furfuro, dad khubaro ah weeyaan dadkaani oo u tababarane, inta la furfuro qorigii aakaha ahaa ee weynaad ogeedeen ayaa jab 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 inta laga dhigo ayaa rasaas yaroo kooban oo aan rasaas ahaana loo malaynayn ayaa cargo lagu dirsanaya. Ayib, rasaasta marka waa cargo ahaan, amaa qoriga caadiga ahna waa jabjab. Marka qori maalan 20 shay laisku rakibay ah ama lakala furfuro dheh, in badan marka adiga qalabka baaridda wax weyn uma arkaayo oo laptopkii baterigii caadiga ahaa ayuu u arkaya. Ninkaas sidaasuu kusoo geliya la yidhi. Tafaasiil badan hadda ma xusuusto maadaama videoga aanan haynin hadda, oo dabcan uu igaga dhex jiro videodan badan. Marka Israa'iil waxay ka dhex shaqaysataa caadiyan gudaha Iiraan. Ma maqashay sarkaalkaasi sare ayaa Iiraan gudaheeda lagu shirqoolay oo la dilay? Ma maqashay sarkaal saynisyahan ah oo khubarada Iiraan ee nuclearka ka midka ah ayaa isagoo gurigiisa Iiraan baabuurka marka u dhigtay madax lagaga toogtay? Say ku dhacaysaa? Israa'iil ma sheegan hal maalin annagaa ka dambaynay, haddana far walba ayadaa lagu fiiqaa. Say kusoo gelisay diyaaradahan? Waxaa leeyahay waaba mar horey soo gelisay, shaqaysatay ay gudaha Iiraan, waxaan mar horey u diyaarsatay, wayna u diyaarsanaayeen. Okay, ilaa haddeertan sababaynu u sheegan arrintan ila dhegayso. Maxaynan u sheegan ilaa haddadan aan duubaayo videogan? Waxaad og tihiin qunsuliyaddii Iiraan ee Suuriya ilaa haddeertan Israa'iil ma sheegan. Ma ogtahay arrintaas? Iiraan marka ay weerartamaysay dhehaysa Israa'iila ay soo weerartay, qunsuliyaddeeda burburisay, sharci ahaan haddii la isla tago maxkamad, Iiraan inay caddeemo kale oo farsamaysan iyo kada ay ka keento ma ahane, Israa'iil lagama hayo annagaa burburinay, annagaa weerarkaa ka dambeynay, annagaa saraakiishaa dilnay. Haba yaraatee Israa'iil lagama hayo, ma sheegan. Yacni mas-uuliyiin Israa'iil ah ilaa haddeertan ma aynan sheegan. Dowladda Israa'iil si rasmi ahaan uma sheegan. Waxaa sheegay laakiin sarkaal saroo horay oo khabiir ahaa oo Musaad ka midka ahaa oo sirdoonka Israa'iil ka mid ahaa oo siyaasi Israa'iil ah kada. Laakiin dowlad ahaan maxkamad maanta haddii la taago Israa'iil laguma helaa caddeen. Ka war arrintaas. Waxaa loo isticmaalayaa dagaalka iyo weerarada iyo dilka si farsamaysan oo qorshaysan oo haba yaraatee sharci haddii maanta maxkamad lagula istaagana aanan waxba lagaa garhelayn. Waxay u diideen Falastiiniyiinta in uu u galo gargaarka, afkoodayna ku dheheen.
Ficliyan laakiin waxay dhaheen annaga shaqo kuma lihin, Masaraa diidayso, waa kaas xuduudda korkaan haddaba halkii soo gala dhag way ku ridayaan ama dhulkay burburinayaan. Yaa caalamka dhan oo ujeedaa in xuduudda ay xirtay Masar. Israa'iil ma samaysa, ma samayn. Meesha marka ogow, adigoo dabcan lagu dilaayo ayaa haddana hoos laga shaqaysanaya, la sheegaynin, la aamusaya. Maxaa sharciga caalamka iyo sida wax u socdaan iyo taageerada iyo ayaan dabcan la soconnaa. Okay, Israa'iil arrin ayay faa'iiday aada u weyn. Arrinta ay faa'iido waa maxay? Waxay faa'iiday reer galbeedkii Gaza darteeda uga carooday oo xoogaa yar adiga dilkan waa badan yahay, macquul maana Israa'iil gargaarkii aan siinaynay dhahayay ja automatically hadda Israa'iil gadaasheeda ayay joogaan, way la safan yihiin. Ma faa'idin mise faa'idin? Tacticada fiiri. Iiraan qunsulyadeeda la weeraray, lama sheegan. Iiraan way carootay, way weerartay. Reer galbeedkii o dhan hadda cunaqabateen Ingiriiska Iiraan uu kusoo rogay dhowr adiga shay macnaha ama dhowr shirkado ay kuwa droneska ay ka mid yihiin kada. Maraykanka sidaas weli baarid iyo waxaasa u socota. European Union sidaasay dheheen cunaqabateen aan ku rogaynaa, ayagana waxay wadaan qorshihii. Ja u fiirsa macnaha waxay doonaysay.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Okay, marka taan ka tagno, waxaan u gudbaynaa Israa'iil. Diyaaradaheeda ayaa xalato 100% la sheegay inay ahaayeen kuwii Ciraaq saa u dul wareegayay. Sidaasoo kale gantaalkan Ciraaqiyiintaa soo sawiray waa kii lagu weeraray Ciraaq. Waxaa cad marka Ciraaq in gantaalada ku dhacay ay yihiin Israa'iil kuwa ay samaysay. Xataa marka loogada iyo waxaa dhan fiiriso, weliba waxaa la dhahaa magaca haddaan aadno waa kuwaana, waa kow, waa laba, waa saddex. Midkan waa midka gaaban ama Black Sparrow ayaa la dhahaa. Midkan kale waa Blue Sparrow, midkan kalena Silver Sparrow. Kanaa weyn, kan waa kii dhexe, kana waa kii. Marka ogow, sawaariikhdan dhammaantooda waa ballistic, waxay ka dheereeyaan guuxa codka, yacni aan hadlaayo ayagaa ka dheereeya. Sidaa darteeda Ciraaq waxaa la leeyahay gantaalka marka la fiiriyo waa midkan guuxa ka dheereeya ayaa loo isticmaalay, Israa'iil u isticmaashay. Ayib, Iiraan marka sida loo badinaayo gantaal looma isticmaalin. Nacam, riwaayad waxaa jirta dhehaysa waa isla gantaalkaasa Iiraan loo isticmaalay, lakin Iiraan way qarinaysaa. Nacam, waa hadal jira oo ay saxaafadda qorayaan. Amaa laakiin sida soo cad ee baxaysa in diyaaradaha Iiraan lagu weeraray ay droneskaas yihiin waa kuwii caadiga annaga aan wax ku duubanaynay oo bambooyinka iyo waxyaalaha ku rakiban ay aadna haddana u sarreeyaan. Okay, waxaan u gudbaynaa Erdogan. Arrintan muxuu ka yidhi Erdogan? Wuxuu leeyahay Iiraan iyo Israa'iil horta way nagu ciyaarayaan labadoodaba, mid doodana ruma sheegayso. Oo Iiraanna waagii si rasmiya loo arkay wax ay duqeyn ay geysatay kada iyo, laakiin hadaf oo ay weerartay oo dhibaato geystay ilaa hadeertaan ma aanan arag, sida Erdogan laga soo warinayo weeyaan, Faysal Qaasimka Aljazeera soo warinaya. Dhinacan kalena wuxuu leeyahay Israa'iil koley ma aynan sheegan uu yidhi, laakiin waxaa cad in ayadana ay boolxufteen tahay. Marka labadan qolo ogowna, Faysal Qaasim marka uu ka hadlayo, Faysal Qaasim Iiraan aad uga soo horjeedaa, marka mar walba inuu Iiraan duro isku dayaya. Siday ahaataba, muhiimadda waxay tahay Iiraan inay kan isticmaashay waa xaqiiq waagii daraad Sabtidii lasoo dhaafay. Israa'iilna kan inay isticmaashay ayaa aada loogu badinayaa, laakiin tafaasiisha soo socota waxaan arki doonaa biidn illahi tacaala saacadaha soo socda. Ayib, marka haddaan soo koobno arrintan degdegta ah oo ah in Israa'iil Ay gudaha Iiraan joogto oo ay hubkay rabtana isticmaasho, sarkaalkay doontana disho, haddana drones bay u isticmaali karto gudaha Iiraan in intay ka kiciso ay xarumo Iiraan ku weerarto. Waxaa la leeyahay waa arrin halis ah. Dabcan Iiraanna hadda gudaheeda waa lagu jiraa, baynamaa Israa'iil gudaheeda aan lagu jirin. Laakiin ogow, Israa'iil hubkeeda, khaasatan maraakiibteeda, dhinaca Cyprus ay joogaan. Waa tay daraad ay tababar iyo meesha ay ku sameynayaan dhoolatus, ayagoo dabcan exercisekaas loola jeeday diyaaradaha Israa'iil ee markabkaas saaran inay kasoo kici karaan, lacalla haddii loo baahdo Iiraan ay meesha ku duqeyn karaan. Riwaayad kale xataa jirta soo baxaysa oo dhehaysa diyaaradaha Israa'iil oo markabkooda kasoo kacay Cyprus yacnihi ayaa waxay sameeyeen in ay droneskan soo tuureen. Riwaayaddaa way jirtaa. Marka kolley wixii soo korra biidni Illahi tacala halkan isha ku hay Ilaah idinkiisa, sida ugu dhaqsiyaha badan aynu Ilaah idinkiisa usoo gudbinaynaa. Laakiin ilaa haddeertan waxaa cad waxa weeyaan droneskaasi inay yihiin kuwa yaryar. Dhinaca kalena waa laga yaabaa Iiraan inay ayadan wax qarinayso, sida Israa'iil ba loo dhahay waxay qarinaysaa. Marka wax baa un soo kordhi doona waxay ahaataba, insha Allahu tacala halkaanad kala socon doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii baad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discount badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamkii, swimming poolada, supermarket, cafeteriada, oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryo casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.